War degdeg ah. Waxaa ciidamada SSC ee jiidaha hore ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah basaasiinta maamulka SNM adeegsanayso, kaasi oo la qabtay isagoo dhex muluqiyeynaya isla markaana isu ekaysiinaya dadka deegaanka, gaar ahaan geeljirayaasha. Basaaskan oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku dhuumaaleysanayay isla markaasina siyaabo kala duwan dadka deegaanku ay warbixino uga soo gudbiyeen ayaa ugu dambeyntii soo galay gacanta ciidamada xaqudirirka SSC. Basaaskan oo kasoo jeeda heyb ahaan beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, ayaa ciidamada SSC waxa ay gacanta ku dhigeen xilli uu ku gaaf wareegayo jiidaha ciidanka, gaar ahaan jiidaha dhanka galbeedka. Basaaskan oo haatan ku jira gacanta ciidamada xaqudirirka SSC ayaa markii gacanta lagu dhigay waxa uu sheegay inuu ahaa baadidoon geel, balse taasi xaqiiqdu waa ay ka fog tahay oo waa sida caadada u ah basaasiinta maamulkaasi adeegsanayaan xilliyada gacanta lagu dhigay inay isku sheegaan dad xoolo dhaqato ah ama dad dhanka dhimirka ah. La yaabka ayaa ah xilligan oo colaatii ugu xumaydi ka taagan tahay deegaanka in uu yidhaahdo waxaan ahay qof baadidoon ah. Uma tahay xilli baadidoodiiba isu soo gaadho dadka deegaanka iyo dadka maamulka SNM. Basaaskan oo xilligani ku jira gacanta ciidamada xaqudirirka SSC ayaa ugu dambeyntii waxa uu qirtay in lasoo diray markii ciidamadu ay baadhitaan dheer ku sameeyeen isla markaana siyaabo kala duwan loo waraystay. Waxa uu qirtay inuu ahaa basaas ciidanka Somaliland. Waxa uu bixiyey xogo kala duwan, walow aanan xogta halkan idinkula wadaagayn. Hase yeeshee xogta basaaskani ayaa ah inuu xilligani ku jiro gacanta ciidamada xaqudirirka SSC, taasina ay fariin u tahay basaas kastoo isku daya inuu jiidahaasi yimaado inuu sidani ku dambeyn.